Siciidow, meesha waxba kuma yaalaan, isaga deg. Reer Xildiid yar oo eberkiisoo faaruqa baa tahay, laangaabe.
Reer Xildiid.
Salma, reer Xildiidku way ku maqlayaan, reer Xildiidku way ku maqlayaan. War Salma way idin inkirtay, reer Xildiido.
Waraabtayaasha eegu dira, abtiyaasha isku mid bay yihiin, waa iska kaftamayaan.
Waa iska kaftamayaa. Ma abti baa lagu kaftamaa? Inta Ilaahay dad badiyey baa abti lagu kaftamaa.
Adiga yaa raabti ku ah, iska dhal baa taa.
Maya, anu iska dhalmihi, waa anigu waa lai awrdaye. Odagu markuu raadinayey si fiican buu meelaha usoo mara.
Yaa ku dhalay marka?
Noocaygoo miiran markuu arkay inay ka dhex guuxayaan, dhegaysadee Salmoy, noocaygoo miiran markay ka dhex guuxayaan buu yidhi, "Ah, xaafadda ha kula laaban." Daaweynu la aaday, daaweyne.
Daaweyne afkaa ka dhigo, meelaha kale ku kafta daartida yaa raabti ku ah yaana meel hadhow yaa laydhihi gabadha abtigeed cayda yaa laydhihi.
Waa goorteedba waxba ku arag. Ninkan biyo aad u shubi weyday, maanaa ii shubaysaa? Ninkaana biyo u shubi weyday.
Waana Xirsi Xildiid isku mid bay yihiin abtiyaasha, markasta abtiyaasha bay yihiin. Cabdi Ciise maxaa ka kartaa?
Salmoy, maya, lilaahi daacad, hadda waa lagaa hayaa. Kuwo badanoo reer Xildiida meeshaan fadhiya way maqleen, hadda cuqdad bay ka xalan yihiin. Weliba Cabdi Ciise reerka ugu dabeecadda xun waa reer Xildiidka wey. Cabdi Ciise caanaha ma dhamaan reer Xildiid awgeeda markuu gabaygu ku leeyahay, miyaada maqal?
Nabada daarta in abtiyaasha igu dirtaa daarta nabada.
Cusmaan Carabow, gabadha abtiyaasheed bay la joogtaa, salaantana waa lagaa qaaday. Maalintii keliya abtiyaasheed ay waqti siisay weeye. Ballan bay noo qabatay, annagoo labaa bay na soo qabatay, mid reer Xildiida iyo anoo reer Xirsiya. Nama baagarod baa.
Maxaa bahogoroda?
Salmay. Salma, abti baa la hadash.
Isagu af ma laha.
War abti la hadal dee, waryaaye, war kaagaa reer Xildiid la hadal, laangaab iyo laangaabkiisa kaleba.
Waraag gabadha ka daga gabadha xeerta abti ninka maanta sambal baa lagu dhegeysaa, maxaa dhacay?
Inoo maran way abtigay. Abtiya kure abtiya.
Aniga waxaa ii ree abtiya ree Aadan, ree Aadan ma taqaanaa?
Sagaarada.
Dee waxay dee waa caytamaysaa.
Reerka sagaarada.
Ani ree abtiyaashii waa ree Aadan.
Okay, sagaaro badan waa cunto oo malaynayaa waxaa la siiday.
Abti ma xanaaqa ii sheegays baa iskala bixinaya miya?
Waadu maxaa ila hadha?
Tuubaraac degdega waa tuurata.
Aada weyn.
Waxaa la yidhi daanweyne waxay ka tahay reer Axmed baa la yidhi. Reer Axmedkaas muxuu ahaa?
Ma aqaan wuxuu yahay.
Salmoy, abti horta soo dhowow, kaftan badan, qof aan jeclahay, qaali agtayda ku ah, layga agmari karin, boqorad aan ku faano aan idhaahdo in adeertay baa ii dhashay. Aad baan kuu salaamayaa, sharaf iyo karaamaad leedahay, dhigga ugu sarreeya abti, halkaa xabadkaa ka xaragood, dhulka meeshaad saa u saartid ramaas baa ka soo baxa. Adoo dhan waxaa tahay ubaxa dunida, ubaxa dunida iyo adiga qaalisan, soo moog?
Waa sidaas.
Sababtoo ah gabadha abti u ahay oo daanweyne keliya qofka ugu horreeya daanweynaha ree abti u noqonay wey.
Beena sheegin waxaa nimanka Cabdi Ciise ugu laandheeraysan daaweynaa dhalay.
Yay daaweyne dhaleen?
Baala weyne yaa dhalay?
Salmi, Salmi, og salaamaya.
Inaadeer macaan soo dhawo. Baala weyne yaa dhalay, Cabdishukriyo?
Baala weyne, Baala weyne dee hooyadii baa dhashay.
Dee hooyadiis daaweyne ahay. Nimanka Cabdi Ciise ugu adadag ugu waxaan ku yidhahdo ugu lajensan oo laga ixtiraamo daaweynaa dhalay.
Oo Buulal ayaa dhalay? Buulal annaga noogu khatarsanaa inta nool hadda waa Garba weyne iyo Baala weyne iyo.
Kale anu Baala weynaan ku ogaa mafaan.
War soo dhawaada, soo dhawaada.
Marka reerka
Waa kaa qaadnay naadir macaan, waa kaa qaadnay.
Cabdifataaxa soo carar aan halkaa sheekaysana. Horta macaan waana salaamayaa dee.
Haye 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 haye, nasalaan nasalaan Cabdifitaax oo khayr badan.
Yo, magacii baa iska bedelay. Allahu astaghfirullah.
Soo baxday.
Waa soo cararay haa.
Warkaysii, warkaysii, warkaysii.
Anfacay soo dhawow qaali. Fiican.
Haysa haye.
Insha Allah seeta.
Waa fiicana walaa.
Maxaa cunaysaa saacadan?
Qare qare xabxab.
Oogay adduunka qaraa u jeclahay. Salma abti macaana soo dhawow filcadoona. Soo dhawow maaidiyaray. Waxaa ku idhaahday adduunka qaraa u jeclaa, laakiin waa iska daysid, qaraa ma fiicnee.
Hee.
Baa istakfuriyaa ku dhaa, qaraha waa la cunaa.
Yaa ku dhaha adiga ma fiicno?
Ragga ma u fiicna qaraha.
May wallah.
Abti macaana soo dhawow. Nimanka qaraha ma u fiicna, iska daa.
Qaruhu keliyuhu u fiican yahay be.
Haa, laakiin maanta kadib ha isku cunin.
Dee cilladda ii sheeg laakiin.
Ciladu cilado badan baa jira, ma fahanta?
Haye.
Maalmahan TikTok waa ka maqnaa, miina maada tabin miyaa?
Waa lagu tabay baa tiri, mise sida lagu tabay waa yaabaysaa ya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xitaa ima dhahaysa Salmo ex dumaashida ma dhimato, ma nooshaha?
No, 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 you're not my ex dumash, okay?
Okay, haye waaye ha.
You still my dumash. But qofka keliya la hubo ilaa dumaashadeed tahay ee adiga waaye.
Salmo, I miss you xabiibti maida. Maxaa haysaa warka keena?
Fiican wallahi, maasha Allah.
Haye.
Anigu dhinaca dee waa aaminsanahay, ma fahamta adi fahano ya.
Balabka cayaadha weeye markaasi.
Dadka qaar iskuguma tiidin ya.
Aada u weyn, aada u weyn.
Ah, marka ay isku soo dhisin ya.
Waa sidaas. Maxaa haysaa sida kale warkaa keen?
Fiican wallah, ma weji malihi wallahi, caadi ay wareysan kartaa haddaa rabto ya.
Weji weji male kulaha, astaqfirullah, wacadaa.
Ah, meesha waa TikTok walaal ya.
War baa ku hayaa.
Haye.
Soo kan TikTok update iyo balaayo bilaabayoo dadkii dhan inaan friend aan ahayn iga dhigayo naxadin maantay dadkii dhan. Ilaahayow imaanka saadaqa iga qaad. Waa soo cararay, dig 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 dig, qof ma soo qaban karin. Show malaha life baaba la iiga bartay. Falo waxaa arkaa falogiyo hoos u gurmaya oo meesha kor u kici lahaa hoos u gurmaya. Waxaa arkaa like sii yaraanaysa, waxyaabo kackacsantaa soo dhiga oo like bul bay dhihi jirta. Waa naxay anigii dhammaa.
Okay, ma falowda adiga falowdii miyaa lagala noqday marka?
Horta falowda hoos bay aaday. Qof walbana wuxuu leeyahay hadda Cabdifataax soo Cabdifataax ma aha. Hadda wuxuu dhahayaa ku darso hadda follow back dheh sida qof cusub.
Waan fiirinayaa.
May, hadda follow baa isku nahay, maba aa soo qabateenba.
May falowgaa sunahay kuma arkeena.
Haa, laakiin hadda markaa soo galay buu caadi noqday, markii ka hor saas buu ahaa.
Okay, marka ciladaas maxay ahayd?
Waxay ahayd ciladaas waxay ahayd, waxaa la dhahay Maraykankiibaa update laga bilaabaa.
Okay, update-kii baa kusoo gaadhay. Update-ku waa maxaa? Update la bilaabayaa waaba la xirayaa xagee?
Waxaa ma automatically baa bandi loo saarayaa?
Gebigiisaba lama arki doonaba.
Alabo, ilaahay ka baqa, iga nixinin.
Wallahi billahi saasaa la dhaha, wallahi hawada laga saarayaa.
Okay, Cabdifataax, mid ii samee marka. Waxaan ku yidhi hadduu qof ciwaanka meel waddan kale kaaga soo sameeyo, ma ku isticmaali kartaa?
Maya, appka TikToka xataa telefoonkayaga laguma soo dejin karaba.
Xataa waddan kale haddaa kasoo gadatid?
No, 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 no. Fiiri, mar walba TikTok wuxuu quseeya mataqaanaa.
Haa.
Adi hadda ciwaankaygan haddaad ka geshid waddanka aad joogtid,
Haa.
No matter what, markaaba locationkaagaa lagu xisaabinayaa mo.
Locationka meesha kaga jirtid.
Meeshaad kaga jirtid, haa.
Eh.
Big deal ma aha in ciwaanada meelo kale laga soo sameeyey iyo waxa.